Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey qeybta Soomaaliya. Waa 12-ka bisha 10aad 2025-ka. Aan ku bilaabo. Maalmo uun markii ay soo dhammaadeen is-aragyadii maalinka qaatay ee Kismaayo, kuwaas oo ay kusoo kala tageen dowladda federaaliga ah iyo Jubbaland kuna heshiin waayeen, dhinac kasta waxa uu aaday dhabaha uu kusii adkeyn karo mowqifka iyo aagaga uu haysto. Waana goob dagaalkooda uu socon doono bilaha nagu soo wajahan, iyadoo dowladda federaalka ay horey u xoqotay qaar ka mid a kaararkeedii siyaasadeed ay ku wajihi lahayd dhanka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo laabadkiisa Kismaayo kadib u sheegay qaar ka mid a kooxihiisa siyaasadeed in loo diyaargaroobo aragtida la xiriirta gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, laga hirgeliyo hanaan maamul oo Jubbaland ku noqonayo geedi socod kale oo barbar socda, sharciyadda dowladda federaalka la siin doonana dhanka Jubbaland, taasoo loo adeegsanayo xubno kasoo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana doonayaan in lagu cadaadiyo dhanka Axmed Madoobe iyo Kismaayo. Laakiin caqabado kala duwan ayaa ilaa iyo hadda kasoo laabtay isla galkan, taasoo aysan dowladda federaalka maareyn dhammaystiran u haynin, waana kuwo isugu jira dhanka sharciga oo sidoo kale lagu daray kalsooni la-aanta madaxweynaha uu ku qabo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankaas, oo uu aaminsan yahay inaysan tareenkiisa siyaasadeed daacad u noqon karin, saameynta wadamada dariska iyo sidoo kale dhowr dhacdo oo xaqiiq ah oo laga boodayo. Caqabadaha horyaalla Villa Soomaaliya ee xalka loo haynin waxaa foolaad u noqday nooca maamul ee laga dhisi karayo gobolka Gedo. Weli waa lagu guuldaraystay in la shaaciyo hanaanka loo wajahayo iyo ama loogu yeerayo, ma maamul gobol mise dowlad goboleed dhammaystiran oo Jubbaland ah. Madaxweyne Xasan Sheekh qirsan yahay dhinaca maamul Jubbaland ah oo hadda jira ayaa caqabad ku noqonaysa dhismaha maamul cusub oo magacan wata, iyadoo madaxweynaha maalmo ka hor Kismaayo tegitaankiisa uu u adeegsaday inuu u tegay maamulka Jubbaland, taas oo duraysa tallaabo kasta oo hadda la qaado. Laba Jubbaland sida loo as-aasi karo ayuu madaxweynuhu u sheegay qaar ka mid a xirtiisa inay adag tahay, balse dadka siyaasadda rogrogo ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay qaadatay siyaasadda ah inaysan waxba dib u eegin, islamarkaana ay xoogga saarto fulinta damaceeda siyaasadeed oo ku sir go-an galka doorashooyinka. Mushkilad kale oo taagan waa in haddii la qaato xitaa Jubbaland cusub in la asaaso, nooca loo ekeysiinayo ay xujo la imaanayso. Meebar ayaa laga bilaabayaa xalinta tabashooyinka oo dhasho xildhibaanada cusub miyaa la dooranayaa? Taas dowladdu waxay ku noqonaysaa dib u dhac, dhaqaale baaba iyo kala fogaansho qaar ka mid ah unugyadeeda siyaasadeed ee ay hadda haysato. Dowladdu waxay sheegaysaa in doorasho qof iyo cod ah ay doonayso, haddana qabashada doorasho dadban ayaa mashruuceeda diraya, taasoo ku dhignaanaysa istirtirid siyaasi ah oo madaxweynuhu ku dhacayo. Sida qorshuhu dowladdu yahay waa in bishan ugu soo aadan la qabto doorashooyinka degmooyinka oo ay doonaysa in deegaanada Gedo ay qayb ka noqdaan, balse in diiwaangelin aan laga samaynin waxaa raacday wakhtiga haray aan lagu dhammayn karin dhismo maamul ilaa diiwaangelin la isku raacsan yahay inaysan noqon karin. Tani waxay ka dhigaysaa caqabad dhanka wakhtiga ah, mid dhaqaale oo lagu daray tan siyaasadeed ee karkarsan. Nidaamyada qaybsiga xukunka ee Soomaalidu waa mid siyaabo badan isqabqabsigu sarreeyo. Gedana waxay tabasho muddo dheer ka qabtay hanaanka dowladda Jubbaland, laakiin saami qaybsiga labaad ee ugu badan ayay haysataa marka laga hadlayo beelaha deegaanada maamulkan. Haddii dib loo aado dhismo Jubbaland, waxaa shaki lahayn inay adkaan doonto in la qanciyo dhammaan dhinacyada, taasoo caqabad xooggan ku noqonaysa qorshaha dowladda. Sidoo kale qaar ka mid a madaxda dowladda ayaa aad uga soo horjeeda aragtida ah in qaybsiga cusub ay beelahooda hoos uga dhacaan inta ay hadda ka haystaan Kismaayo, gaar ahaana dhanka ra'iisul wasaaraha iyo xulufadiisa ay isku beesha ka soo jeedaan ee lajaarka ah. Waxay ka warwareegayaan in beeshooda ay xisaab qaadan waa ay u qaadaan oo ka hooseysa tan Kismaayo, waxayna aad u ilaalinayaan kuloolanka qabiiladooda gudaha beesha ee Axmed Madoobe isku hayaan. Waa aagag aan u sahlanayn madaxweyne Xasan inuu iskumar qanciyo Xamse iyo Xamse ilaa iyo Gedo. Isla daraf kale, madaxweynaha wuxuu saami u raadinayaa beeshiisa, wuxuuna quudareynayaa inuu helo in ka badan 15 xildhibaan oo beeshiisa ay ka hesho Jubbaland, taasoo ahayd doodaha isku hayaan muddo dheer Axmed Madoobe. Gedo, Xamse iyo Xamse waxa ugu ballaaran ay isku qaban doonaan waa saami qaybsiga inta aan cid kaleba iyo dhacdo kale la aadin, waana halka ugu ballaaran ee dooduhu ku fashilmi karaan. Dowladaha deriska ah bannaanka ayay u boodeen. Inta badan siyaasadda Jubbaland ee dhanka ammaanka waxaa saameyn xoogan ku leh waddamada deriska la ah Soomaaliya oo ay xuduud wadaag yihiin Kenya iyo Itoobiya.
Madaxweynaha ayaana 7dii bilood ee lasoo dhaafay kala hadlayay dalalkan inay kala shaqeeyaan sida ay Villa Soomaaliya heshiis u dhex dhigi lahaayeen iyo Kismaayo, balse waa lagu guuldaraystay in is araggii ugu dambeeyey ay dhalaan heshiis siyaasadeed oo waara, weliba iyadoo ay dowladda Kenya dhexdooda ku jirtay. In la dhiso maamul cusub oo Jubbaland ah oo weliba saameyn ku yeelanaya xuduudda labada dal waa diideen, sida ay xaqiijinayaan xoogagaalka xaajada la socdan ee dalalkan. Waxayna sheegayaan inaysan gorgortan ka gelaynin amniga xuduudaha oo aragtida la xiriirta in la aado jiho kale oo halis dhankooda ay ku tahay. Itoobiya isla maalmihii uu madaxweynuhu u socdaalayay Kismaayo ayay u dirtay gobolka Gedo, gaar ahaana degmada muhiimka ah ee Doolow, xubno ka socda saraakiisha amniga oo ay kala hadashay dadka deegaanka iyo maamulka jooga inaysan aqbalaynin wax dhaafsiisan nidaamkii hore. Bilowgii bishii Sebteembar ayaynu dhaaftay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kala hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in laga dhabeeyo in la wada hadalsiiyo Jubbaland iyo dowladda federaalka, taas oo aan u dhicin sidii ay filaysay Villa Soomaaliya. Qolo kastana ay hadda mar kale sii kala fogaadeen. Xilligaas dowladdu waxay dalbatay in Doolow iyo Gedo ammaankeeda lagu wareejiyo dowladda federaalka, laakiin Itoobiyaanku way diideen in deegaanada xuduuduhu ay noqdaan kuwo loolanka siyaasadeed lagu galo. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee durbe ka bilowday duleedka Beled Xaawo, gaar ahaana halka Suufka loo yaqaano, waxay ka dhigan tahay fariin cad oo muujinaysa sida dalalka deriska la ah Jubbaland u doonayaan inay adkaystaan taageeradooda dhanka Kismaayo ay u hayaan, taasoo caqabad ku noqonaysa qorshaha dowladda ee Jubbaland cusub. Tani waxay uga dhigan tahay dowladdu inaysan dalalka deriska taageero mashruuceeda uga heli karin. Waa go'aan kale oo caqabadiisa wato, sida loo maareynayo ay dowladda ku adkaan doonto. Dad badan ayaan rumaysan in la'aanta qanaacidda dalalka deriska la ah gobolka ay halis weyn ku tahay qorshaha dowladda. Taladu waa ku cirsan tahay dhanka Villa Soomaaliya. Maalmo dhakafaar siyaasadeed ayaa dul taagan Villa Soomaaliya, jihada ay u dhaqaaqayso ayaana sugnaan badan xambaarsan. Kooxo badan ayaa talada isku dayaya inay wax ku yeeshaan, laakiin madaxweynaha wuxuu dhexda uga jiraa laba daran mid dooro. Haddii uu qaato aragtidiisa Jubbaland cusub, caqabaduhu ma yaraanayaan, koror mooye. Haddii maamul gobol la magacaabana, waa ku xadgudubka nidaamka federaalka oo loo bareeray oo iyagana sharciyada duri doono. Dad badan ayaan rumaysan in la'aanta qanaacidda dalalka deriska la ah gobolka ay halis weyn ku tahay qorshaha dowladda. Taladu waa ku cirsan tahay dhanka Villa Soomaaliya. Maalmo dhakafaar siyaasadeed ayaa dul taagan Villa Soomaaliya, jihada ay u dhaqaaqayso ayaana sugnaan badan xambaarsan. Kooxo badan ayaa talada isku dayaya inay wax ku yeeshaan, laakiin madaxweynaha wuxuu dhexda uga jiraa laba daran mid dooro. Haddii uu qaato aragtidiisa Jubbaland cusub, caqabaduhu ma yaraanayaan, koror mooye. Haddii maamul gobol la magacaabana, waa ku xadgudubka nidaamka federaalka oo loo bareeray oo iyagana sharciyada duri doono. Adiguna maxay kula tahay? Farax Cabdiqaadir ayaa warbixintan diyaariyey. Diblomaasi Media ayaad.